Iyadoo dunidu qayladhaano kala duwan ay ka dirayso dagaalka ka socda waddanka Ukraine ee uu ku qaaday dalka Ruushku, dowladda Ukraine maalinba maalinta ka dambaysa ay ku sheegayso inuu dalka Ruushku burburinayo guud ahaanba ilaha dhaqaale ee waddanka Ukraine, duulaanna uu ku yahay guud ahaanba ilaha dhaqaale ee dalkaasi Ukraine, ayaa madaxweynaha waddankaasi waxa uu sheegay inuu shaqadii ka xaydhiyey madaxii amniga dalkaasi iyo sidoo kale dacwad oogihii guud ee dalkaasi, oo ilo sirdoon oo dowladdaasi ay heshay, waa sida hadalka ay u dhigtee, ay ku eedaynayaan loona soo jeediyey inay gacansaar la leeyihiin waxyo ka tirsan shaqaalaha labadaasi waaxood ee waddankaasi ee amniga guud iyo dacwadoogaha guud xafiiskiisu dowladda waddanka Ruushka ee iyadu dagaalka ku haysa waddankaasi Ukraine. Wuxuu sheegay madaxweynaha dalkaasi in 60 qof oo shaqaale hore uga tirsanaan jiray dowladda Ukraine ay haatan la shaqeeyaan mas-uuliyiinta Ruushka ee ku sugan dhulka dowladda waddanka Ruushka ay ka qabsatay dalka Ukraine. Ilaa iyo iminka 651 qof ayaa la sheegay inay la shaqaynayaan dowladda Ruushka, kuwaas oo lagu eedeeyey inay galeen khiyaano qaran, islamarkaasina ilaa iminka baadhitaano xooggan ay ku hayaan laamaha amniga. Madaxweynaha waddankaasina wuxuu walaac ka muujiyey in amniga dalkaasi faraha ay soo gelisay dowladda waddanka Ruushku, tanina ay tahay tallaabooyinka uu qaaday inuu xeer ilaaliyihii guud ee dalkaasi iyo sidoo kale madaxii amniga ee dalkaasi xilka ka qaado, haatanna beddelkooga ay yihiin kuwa shaqaynaya. Mas-uuliyiintan xilalka laga qaaday ayaan ilaa iyo iminka iyagu ka hadal arrintani sababta ay ku timiday, xilli dowladda waddankaasi ay sheegayso inay si buuxda iskugu dhiibeen ay gacansaar ula yeesheen shaqaalaha guud ahaanba ay maamulayaan labadaasi mas-uul ee maanta xilka uu ka qaaday madaxweynaha waddanka Ukraine dowladda dalkaasi dagaalka ku haysa waddanka Ruushku. Waa Horiye Axmed Hoori, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.